Walaa adaa iswareeriyey, adaa maskaxda iska. Gabdhahaygiioo dhagaha ii furo, i dhegaysta. Noloshaada haddii adigu aada ka fekerin, ani way jirto, waa aan qaylin jiray, laakiinse waa isgarowsaday. Energygan yuu ka baxayaa? Aduu kaa baxayaa. Ruuxaan adoo problem family ku haysto waa lagaa soo bixinayaa. Ninkaa la seexata, uraa qaaday, waa kugu sii weynaada, stresskii, depressiona kugu dhacay. Ilaa marka qaar waxaa jiro iyagoo isku dayay inay wax saxaan ayay wax sii qaribayaan. Okay, kibir baa ku jira. Gabadhii oo kibirsana waxay rabtaa inay wax qabato, wajiye badan tahay. Ma ahan hadduu ninka iga tago wax ma qabsan karo. Yacni way adag tahay, yaa dabcan way adag tahay. Assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا رومي جنة إن البيت بيتكم والبيت بيتكم يا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Gabdhahay quruxda badnaa, qiimaha badnaa, qaayaha badnaa, seetiin ma fiicantiin? Xaaladiin ka warama? Anu waa inii fiicana. Halow, maqal ma jiraa? May maqashaan? Aada u mahadsantii sida quruxda badan oo channelka u daadihinaysaan. Waxaana codsi meel dheera geynaya 30-ka bisha inta aan la gaarin December oo aan Happy New Yearka inaan u dabaaldegno anagoo 60-ka haysana, 60-ka anagoo haysana. Allah aniga ayey 100 aan sugaya, laakiin 100-kii maadaama waaye 40 kas kale waa ka samraayaaye, waa ka samraayaaye. Ya 60-kana gaarsiiya insha Allah. Free ku tahay walaalay inaad subscribe ii saarta, free ku tahay haddaa like-ta ii saarta, free ku tahay haddaa ii share garsa, free ku tahay. Soo maahan? Ya wax adiga kuu leh ee lacag kuu joogto male. Anigana waa kaa faa'iidaya walaale, mise inaan kaa faa'iidaa diidaysaa? Ii faa'iidaysid, Allah ii faa'iideeya, ii faa'iideeya, ha i diidin, amba waa kuu faa'iideyn lahaa adige. Anyway, abaayooyinka igu cusub waa kaftan, waa intaas, waa kaftan, kaftan oo run ah waaye. Intaas markaan ka imaado abaayooyinka cusub ee waa kuu soo biirna, waa ini soo dhaweynaya, waa ini sheegay haddaan arko qof cusub waa ini halkan ay kaa naadinaya, halkaasaan kaa naadinaya. Aniga horta walaalayaalow, aniga horta qolkayga waa kanaa, qolkayga waa halkan waaye, YouTube waaye qolkayga, TikTok ma aha qolkayga. TikTok waa meel iska baashaala waaye, laakiin aniga xaruntayda ee laga helo ee rasmiga ah, ee sida rasmiga ah iigu shaqayso, caloosheeda ku jira, waxa qalbigeyga ku jira, waxa aan arkay iyo waxa aan rabo inaan ra'yigeyga ka dhiibto, halkan ayaan aan kasoo dhiibtaa. Ininkana qofkii igu taageerayo aada u mahadsan yahay. Qofkii maaragtay, maasha Allah tabaaraka, gabdhaha wada positive baa tihiin, wax khayr qabaa ka hadashaan. Abayaalo, shalayto maana daraad waxaa inii soo geliyay video. Videogaas oo aan ka hadlayay gabadha yareed ee Caayisha ee maaragtay yaa noloshu maaragtay, nolosha qofna way soo dhaweysaa inta hore, qofna maaragtay way ay ka hor timaadaa. Gabadhaas nolosha maadaama ay ka hor timid ee nolosheedii ugu horeeyay Yurub ee ka baaba'day, ee ka xumaatay, iyo dadkii ku diganayay oo aan lahaa digashada joojiya, qof walaalkiina oo maanta inii soo baahday inaad ku digataan dumarow wax wanaagsan maaha. Dumarkana mar walba waxaa la dhahaa dumarka Soomaali iyaga isku cadowa, iyaga is arka. Horta aad iyo aad waxaan ugu yacni faraxsanahay gabadhii in hadalkaygii meel dheer uu gaaray, codkaygii meel dheer uu gaaray, qaar badan ininka inaga midana uu ini gaaray. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in maaragtay maantadaas aan video duuwaayo aan hadda qolkeeda kasoo baxay oo livekeedii hadda aan kasoo baxay, oo dad badan ama hooyooyin badan ama gabadho badan oo Soomaaliya ay ku caawinayaan. Taasna farxad gooni ah ayay aniga ii tahay in maaragtay la caawiyo oo la garab istaago oo garabkeeda laga muuqdo maanta, laanahu qofka maalinta uu kuu baahan yahay walaalkaya waa maalintu isagu uu dhibaataysan yahay. Markaad garab istaagtid adigina qofka walaalkaya dhibaataysantahay markuu ku garab istaago, waa maalinta keliya aad dareemi kartid in adduunka aad garab ku hesho. Waay fideoga markaa waxaa rabaa inaan uga hadlo xaalado badan oo family problem. Horta aniga horyaala family problemka i horyaala wax oo maaragtay cadad ah ama wax xisaaba ma laha. Gabdho badanoo waxaa jira family problem oo haysto oo ila soo xiriira. Gabdhahaygiioo dhagaha ii furo, i dhegaysta. Noloshaada haddii adigu aada ka fekerin, cid kaa fekeraysa ma jirto. Ninkanaa ujeeda wuxuu rabaa inta adigu caafimaad qabtid. Ilmahaaga guriga kuu jooga waxay ku rabaa inta adigu caafimaad qabtid. Walaalka iyo walaasha waxay ku rabaan inta adigu caafimaad qabtid. Okay, dariskaaga waxay ku rabaan inta adigu aad caafimaad qabtid. Laakiin mar haddaad caafimaad beeshid, qofka kugu dhawa wuxuu ku leeyahay stress baa ku dhacay. Haddaada vitaminskaaga ilaalin, haddaada qaylada wax energyga waxa aad ku qaylinaysid, ani way jirto, waa aan qaylin jiray, laakiinse waa isgarowsaday. Energygan yuu ka baxayaa? Aduu kaa baxaya. Room qayladan yay ka baxaysaa? Aduu kaa baxaya. Yuu wax yeelaya? Ma qofkaa ku qaylaysa mise adiga? Never ha isdhihin diyaarada ay dul maraysa, raali noqda. Never ha isdhihin qofka aad ku qaylinaysaa wax yeeshay haddaad qaylo badan tahay, hadduu nin noqdo, hadduu ilmahaaga noqdaan. No, naftaada ayaad wax yeeshay. Number one, adaa fiidooyinka maskaxda iskaa dabamaraya ilaa hadhowta xanuun ama cudur lagugu soo sheego, lagu yidhaahdo waa xanuunsan tahay, dhiigkar baa kugu dhacay, ama wadna xanuun baa kugu dhacay, ama madax maskaxdaadiyaa hersanigaaga waxa kaa gaalabay, dhibaato kaa gaartay. Marka ani waxaa ina oran lahaa naftiina ka fakera.
Go-aana qaata. Gabdheena Soomaaliyeed 95% go-aan kama qaataan naftooda. Loo jooginay u samraan, wax aan loo joogin bay fiiriyaan, wax aan loo war noloshaada kii ku hagaajiye hagaaji, kii aad hagaajin kartidna hagaaji, kii aad hagaajin karinna falilaahi alxamdu dheh. Maxaa dhacay? Irsaaqada Ilaahay maftuux weeye. Waayo iska bax, anigu waa daalay, ilmahaaga korso. Laakiin ilmo intaa ku marmarsiyoonaysaan, ilmihiibaa saano, ilmihiibaa saano, habeen iyo maalin adiga iyo aabihii ilmaha wada dhalan, ilmihii dushooda aad ku qaylinaysaan, aad isku dilaysaan, ilmaha iyaga naftirkooda waxaa ku dhacaya problem. Iyagoo yaryar baa depression ku ridaysaan. Ilmaha markay yaryar yihiin, 3 sano, 4 sano, 2 sano, 5 sano markay jiraan, waxyaalaha lagu sameeyo ama waalidka uu ku ag sameeyaan ilaa ay markay weynaadaan ma ilaawaan. Noloshaada waxay noqonaysaa waxay weligood xasuusan yihiin, aysan weligood ka bixin bay noqonaysaa. Marka gabdho, aan waxaa ina oran lahaa, caruurta intaan hadli karo waan hadlayaa, ininkana iigu soo duceeya. Wallaahi family problemada ii yaala oo inaan xaliyo ii buuxa Ilaahay unbaa og. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala in faamilada oo Soomaalida oo qurbaha joogta problemka horta inuu Ilaahay burko beerkooda burcad isku marya ayay dhihi jirtay, Ilaahay uga soo dhiga, una soo duceeya family walba oo Soomaali oo ilmo haysto in qalbigooda oo Ilaahay uu isku soo maaragtay soo jeediyo. Laakiin gabdhaha ooynaya waa too much, gabdhaha qaylinaya waa too much, gabdhaha dhahaya nimankeena dila waa too much. Gabdha war saas say hadda Caasho soo baxday, Haniyo ka horeysaa soo baxday, waxaa soo baxday gabar kaloo kasii horeysa, inkastoo gabadha kasii horeysa cidna isa dilin, iyadu ay mar walba dhehaysa anaa xoolahayga siinaya, anaa yeelayay. Maxaa ku rahdaa, way badan yihiin gabdhaha. War inta kale waxaa ku jirta isqarinaysa oo qarsoona ka buuxo ku jira. Ma fahanteen? Marka dhan isagaa ku xiran, okay? Mustaqbalkaaga isaga ha ku xiran. Isaga haddii aad weydid inaad dhimanaysa, ha iska waxaa kasoo qaadaa qof bini aadan oo aad noloshaada shalay soo galay, maantana uu ka bixi karo, uu kaa tegi karo, ka dhig. Waxaad isku daydaa inaad adigu ilmahaaga aad dhexda u xiran kartid. Waxaa isku daydaa inaad noloshan adigu aad wajihi kartid. Noloshu way wajiye badan tahay. Ma ahan hadduu ninka iga tago wax ma qabsan karo. Yacni way adag tahay, yaa dabcan way adag tahay. Hooyo keliya ilmo ay korinayso way adag tahay, waa nolol aad u adag waay. Laakiin dantu hadday kugu kalifto oo inaad ilmihii korsatid ee danta kugu kalifto oo situationka guriga hooyadii iyo aabaha ay ku wada nool yihiin laisfahmi waaye, Ilaahay wuxuu dee uu furitaankan usoo dejiyey, qabitaankan usoo dejiyey, waxa waaye in maaragtay labada qof hadday isfahmi waayaan ay ku kala tagaan. Laakiin haddii maanta oo dhan 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano waa isdagaalaynaa, waa isjiijiidanaynaa, ninkiyaasaan igu sameeyey, yacni go-aanka qofka bini aadanka waxaa loo baahanya inuu nafsadiisa uu ku qancin karo: waxaan aniga waa ii qalmaan, waxaan aniga iima qalmaan. Waxaa kale oo naftaada aad ku qancin kartaa waxa weeyaan wanaag badan waa isku dayday, wax badan waa isku dayday inaad saxdid. Gabdhaha qaar waxaa jiro iyagoo isku dayay inay wax saxaan ayay wax sii qaribayaan. Okay, kibir baa ku jira. Gabadhii oo kibirsana waxay rabtaa inay wax qabato, gabadhii oo kibirsana waxay rabtaa inay ninka la hadasho. Dabcan ninkan adigaa raba soomaan haa nolosha haddii isagu uu adigu aa rabtid, uu isagana uu noloshii uu rabo inuu kula noolaado oo ama isagana uu ku jecel yahay, laakiin meesha isfahaan la-aan ee ka jirto, waa og tahay ninkaaga marka uu ku jecel yahay iyo marka uusan ku rabin, uu rabo inuu gurigan ka baxo, waa kala taqaanaa. Waxba yaanan indhaha lastirin gabdho, okay? Markii uu rabo inuu gurigan ka baxo oo adiga iyo ilmaha iyo toona uusan rabin, la-annahu dad badan ayaa jiro, niman badan waxaa jiro dabeecadooda ay tahay hadday qofka dumarka ay markaas ay ka hor timaado ama ay naag kale banaanka ku arkaan, ay naag kala jeclaada, ilaa waa bini aadan weeyaan. Midna diin ayaa celisa oo diintu waxay u celinaysaa gabadhaada hore xaq ayay kugu leedahay, xaaskaaga hore xaqay kugu leedahay, ilmay ku haysaa, waxba dhibaataa kumaada arkin, labadaada reer isku hayso isii. Midna waa mid ciyaalo suuq ah oo noloshiisa iyo shahwadiisa wuxuu ka raacaa noloshiisa hore iyo gabadhiisii hore. Marka haddii isagu noloshiisii ee uu kaa raacay, uu qof kale uu aaday, uu qofka dee walaal maxaanta adiguna danayso, maxaa kugu xiray, maxaa u baryaysaa 24 hours? Nolosha wax ay kaga dhexaysa ma jirto. Wada joog si qurux badan loo wada joogo oo labada qof ay si fiican u wada joogaan iyo in la kala tago oo nolosha lagu kala baxo. Aniga dee adu haddaa u taqaani commentiga iisoo qoraayo, waa iisoo qori kartaa, laakiin aan nolosha waxaan u aqaanaa labada qof inay si wanaagsan u wada joogaan ama inay si wanaagsan ay u kala tagaan. Haddii laakiin mana laisla joogo, mana la kala tegin, haddii aad noloshaadii aad ku dhimaysid, gabaryay, waxaad ogaataa madax xanuunka. Gabdho badan waxay isoo qoraan: "Ruumiyay, irbadii ilmaha lagu kala korinayaan gashtay, madaxa zaa'id igu xanuunay. Ruumiyay, irbadii waxaan soo xirtay, spiral baan soo xirtay, maxaan ku rahaa, stress badan baan ka qaaday, madax xanuun badan baan ka qaaday, ilmihii baan dilayaa, ilmihii baan yeelayaa." Listen, Isbiraalka ma ahan iyo irbadda waxa adiga madaxa kaa xanuujinaya. Madaxaaga waxa weeyaan busyga uu yahay iyo qaylada guriga ka jirta iyo buuqa guriga ku jirto. Li'annahu gabadha xaaska ah haddii uu ninka uu ku xumaado ama ninka iyada inuu ninka keliya ku xumaaday maahan, iyada mararka qaarkood adaa xumaan kara, adigaa xumaan kara, adaa waxaa noqon kartid ilaa ninka inaa saarnaan habeen iyo maalin xaq maahane. Adaa waxaa noqon kartid, maxaan ku rahda, hooyo qaylo badan, hooyo aan la fahmaynin, hooyo muran badan, hooyo maseer badan, hooyo maanta dhan raadinayso attention raadinayso, hooyo maanta ninkii ku mashquulsan, xagee aaday, xagee ka timid, waa soo daahday, waa yeeshay, afka taagayso oo qaylinayso. Way jiraan hooyooyin badan waxaa jiro markii albaabka gurigooda loo soo galo ninka uu yidhahdo, "Tolo tii qaylinaysa gurigeedan u socdaa." Okay, way jiraan, way buuxaan. Marka labada situationba, hadduu ninku kugu xumaaday iyo hadduu adigu aa qaylo badan tahayba, irbad baa tiriye, kaniinka caadiga ilmaha lagu kala koriyo kuma anfacayo, mana qaadan karti, laano buuq baaba kugu jiraba, stressaa kugu jiro. Kaniinadan iyo waxyaalaha ilmaha lagu kala koriyo, irbadaha marka hooyadu qaadanaysana waxa weeyaan hooyo iska ilaalinaysa stresska, iska ilaalinaysa, hooyo degan waaye, laano hormoonankaagii wuxuu samaynayaa, wuu change garaynaya, hormoonka jirkaaga ku jiro oo dhan wuu bedelaya. Ugu horeysa adoo dhan waa qasan tahay, laano jirki wuxuu leeyahay, "Maxaa isoo galay? Waxbaa isoo galay," uu leeyahay. Jirkaagii difaaciisii baa wuxuu leeyahay, "Waxbaa isoo galay." Ilaa intuu iskula qabsanaya jirkaaga difaaci ku jiray iyo wixii jirkaaga lagu soo shubay, laano markaad kaniinka cuntidna jirkaaga uu galaya. Markaasoo kale jirkaaga wuxuu leeyahay, "Waxbaa isoo galay." Difaaci jirkaaga, ilaaladii jirkaaga, ilaa qof walba wuxuu leeyahay. Dukaamada hadda markay aadnoo kale waardiya hortaagan, soo maha, oo ilaalinaya dukaanka inuu tuug soo galo iyo labadii qof isdagaasho iyo wixii buuq wada iyo inuu banaanka u saaro, soo mahan? Jirkaagana saasoo kale waxaa ku jiro difaac buu leeyahay. Difaacaas haddii wax ay soo galaan ama daawo ha noqoto, wuu ka hortagaya. Wuxuu leeyahay, "Waxaan muxuu yahay?" Wuu baaraya, wuu iska qabanaya, wuu iska filtaraynaya ilaa uu ogaado waxaan wax jirka aan ka bixin inuu yahay oo loogu talagalay. Tartiib tartiib buu marka u qaabilaya. In markaas kadib aad adigu caadi noqotaa 4 bilood kugu qaadan kartaa, 6 bilood ay kugu qaadan kartaa, halka sano ee ugu horeeya kugu qaadan kartaa. Waa inaad u dulqaadatay marka. Okay, laakiin adiga problem rabaani hadduu kugu furan yahay oo ninkii problem kaa haysto oo adiga noloshaadii aa isku kadeeday, sidee irbad kugu anfacdaa jirkaaga ku jirta? Ya marka irbad ma ahan jirka ku jirta, kaniin ilmaha lagu kala koriyana ma aha dhibaatadaada. Dhibaatadaada waxa weeyaan problem guriga kaa haysto oo aad fahmi la-adaa. Waxaad ku marmarsiyoonaysaa marka kii ilmaha lagu kala korinayo. Big baa leedahay, dhakhtarka u tagaysa, waxaa leedahay, "Anigu waa xanaaq badnaha, ilmihii baan dilay, gurigii baan jijibiyey, nolosha waa igu xumaatay, iga soo bixi." Waxaan adoo problem family ku haysto waa lagaa soo bixinayaa. Ninkii la seexata uraa qaaday, waa kugu sii weynaada stresskii, depressiona kugu dhacay, ilaa marka dambe lagu yidhahdo marka social media soo gashina way waalan tahayo, ninkii baa wareeriyeyo, way qafiiftayo. Lisan walaa, adaa is wareeriyey, adaa maskaxda iska waalay. Noloshaada marka number one haddii aadan ka dhigin oo gabadhu iyada nolosheeda waa ina baryayaa baayaalo. Gabdhahaygu dhegeysta, halkaas iniga tagayaa. Hala isku soo duceeyo. Ilaahay baa og nin walbaba afkiisa maaragtay waxa ku jira, Ilaahay baa og. Oo maaragtay ducada 10 qof haddii maanta duceys, waxaa laga yaabaa in Ilaahay laba qof uu ka aqbalo ama hal qof uu ka aqbalo ducada. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada naxariisto. Kuwii maaragta jannada ku kulmana aniga ininka Allaha naga wada dhigo. Salaam.